Create a consensus how Ethiopia
Gudoomiyaha xisbiga OFC oo waraysi uu bixiyey kaga digay khataraha sii xumaanaya ee muujinaya calaamadaha burburka ee Itoobiya muddo gaaban gudahood, taasoo u muuqata hadda in la waayay xal rasmi ah oo kooxda PP ay u socdaan hanaanka burburinta iyo kala tagga. Gudoomiye Merera Gudina ayaa yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa in dalkani uusa gaadhin xitaa hal fursad iyo badbaado iyo jiritaan uu ku helo. Waa cabsi runtii." Merera Gudina wuxuu sheegay in qiimeyntiisa ku saabsan mustaqbalka Itoobiya ay tahay in dalkani uu leeyahay hal fursad oo ah wadahadal. Waxa uu sidoo kale ka digay in haddii xoogaga siyaasadda ee Itoobiya aysan isu imaanin, aysan xal wada jir ah u helin dhibaatooyinka jira, ay suuragal tahay in Itoobiya ay burburto wax hadda la arko. Sidoo kale wuxuu carabkiisa ku adkeeyey in xal waaraha lagu gaari karo oo keliya wadahadal iyo is-afgarad dhexmara siyaasadda iyo saamilayduna ay isku yimaadaan. Itoobiya ayaa u muuqata inay qaaday tallaabooyinka dildilaac iyo kala tag qarni ku dhisnaa dulmi, taariikh, nidaam siyaasadeed oo aan weligii cadaalad fulin iyo shucuubta halka qolo walba ka argoosata dhinaca kale.